Ereygaas haddaba u fiirso, maba jecliba Maraykanka, Aishwarya dhehayso. Okay, weriyaha marka nin jaa cambuuladiisa bisil oo uu dhiman sokor iyo bun kale in lagu daro waa ku darsaa qasab. Okay, Salmaan Khaana Maraykanka dhex joogo wuxuu yidhi, ma lisdhihi karaa maadaama Aishwarya oo diidan Maraykanka oo hadda Maraykankana ay ka soo degtay, ex boyfriendkeeda ayaa jooga Salman Khan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa salaamantihiin dhammaan, saad u dhan tihiin meel walba aad joogtaan. Cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban Allah na wada siiyo dhammaan. Faniskayga, familkayga ahna aad ayaa idin jeclahay. Faniskayga magaca weyn waaye. Fanis markii la yidhaaha JK faniskaaga waa isku bogbogaa, hee, waa isku bogbogaa. Waa tahay, halkaa weli igala socotaan waa channelka Macalin JK Sheekayar Official oo mar walba dhanka idinka siinayo. Haddaba meelaha aad jeceshihiin ayaan jeclaan lahaa commentideeda in aad ku soo qortaan: "Macalin JK, sheekadaasaan rabnaa in aad wax nooga sheegto. Macalin JK, taariikhdaas soo qaado." Inaa idhahdeen idhiirgeliya waxaa dhacay. Ani waxaan halkan u fadhiyaa wax kale ma aha, idinka in aa idin qanciyo, sababtoo ah been ma sheegaayi, ani been ma sheegaay. Magacaan leeyahay ma dhahay bu magaca idinkaa ii yeelay. Soomaali weyn idinkaa magacaan ii yeelay, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Maadaama magacaan iyo qiimahan aad ii yeesheen, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waana sax, idinka haddaad iqiimeyn weyseen, yaa iqiimeynayo? Ilan Soomaali Soomaali baa leh. Waa mahadsantihiin saa u dhan tihiin. Waa tahay, maxaa idin hayaa maanta? Hee, waxaa la yidhi dhagax meel dhowaanaas ku dhacaa, dhagaxna meel dheer. Abow abow, commentigii mar waa arkayay macalimuu arrinta Aishwarya intay ku dambaysaa, af iyo gacan isku dhegayaan ababa. Aishwarya Rai horta maasha Allah waa maama, waa hooyo. Hooyona waxaa waaye mar walba hooyo. Annaga haddii aanu nahay dad asalkayna waxaan ka imaanay hooyo. Hooyo waa qiimo leedahay, balse Aishwarya Rai ayada iyo Cali Dheere isku dhegan. Waxaa laisugu dhegan yahay dhaxalkii guriga ahaa. Waxaa laisugu dhegan yahay mar walba adiga yaa diyaarad ma iska raacaysaa, ma iska socotaa, ma iska sii socotaa, igaarkeyga hantidiisa dhanba ma dhammaynaysaa, adiga diyaara maa ku dhammaynaysaa? Balse Aishwarya maxay tiri? Igaarkaagay tiri hantidiisa haddii 10 jibaar la fiiriyo, hantidaydaa ka hanti badan, magaceygaa ka hanti badan, magaceygaa ka asaga maba la yaqaanabo. Waana sax haddii dhan loo fiiriyo, qofka libintiisa lagama xasdo. Aishwarya mar bay Miss World noqotay. Miss World, Miss Worldsheena ma ahaya anaga, Miss Worldsheena, Miss Worldshaan anaga aan leenahay waay, laakiin ayada dhankooda India Miss World ayay ka noqotay. Oo Miss Worldna waa taqaanaa, lacagta, magaca, intaba waa isla socdaan. Marka waxay tiri indhaha kala fur. Marka waxaa jirto ereyaal oo mahmah laysu soo qaato. Buddaa margayaa kyaa, buddaa margayaa waxaa laga wadaa duqama dhinti. Macnaha hadalkaas markay maqashay, qof nool hadalkaas maku hadla camal waa. Buddaa margayaa kyaa ay tiri. America iyada iyo gabadheeda ku raaxaysanooyiin, ay ku baashaalooyiin oo hadba macnaha meel walbo aa loo socdaa. Aishwarya markay Maraykanka ka degtay, waxaa jiraan dad macnaha in wariye ah oo misna Hindi ah. Maanta haddii la dhaho Americay ka degtay, wariyaashaas oo dhan oo macnaha TVda waaweyn u shaqeeyo ayaa soo cararayo. Ayadana way qiimeynaysaa, sababtoo ah magacaas Hindiga ayay u dhintaan. Dad kale intay sii lahaayeen warka, waxay siinayaan dadka Hindida ah oo wariyaasha ah. Okay, nin ka mid ah ayaa yiri marka, Aishwarya Rai mem waa ku salaamay, magacayna iyo magacaagaba Meel weyn ayaad gaarsiisay. Okay, markaan maxaa America u timid adiga? Waxna Maraykanka waana sax, dhowr jeer ayaa la yiri Maraykanka waa aad soo booqataa, balse macnaha hamigaaga waxay tiri aniga maba jecliba. Ereygaas haddaba u fiirso, maba jecliba Maraykanka, Aishwarya dheheyso. Okay, weriyaha marka nin jaa cambuuladiisa bisil oo uu dhiman sokor iyo bun kale in lagu daro waa ku darsaha qasab. Okay, Salmaan Khaana Maraykanka dhex joogo wuxuu yidhi, ma lisdhihi karaa maadaama Aishwarya oo diidan Maraykanka oo hadda Maraykankana ay ka soo degtay, ex boyfriendkeeda ayaa jooga Salman Khan ayay si gaar ah ugu timid, sababtoo ah Indii waqti ay joogeen ayaa Salman Khan iyo ayada xaflad lagu kulmay oo Salman Khan hadalkiisa sii wato, xataa ayada fiirinoonin hadalow sii wadaa, waxay u fiirinaysa indha jecel. Waa arki kartaa, YouTube-kaa gelaysaa, macnaha ninkan camal maa kaa faktay, ninkan camal maa ay u fiirinaysay. Marka wariye iyo dadka wax duubo waxay jecliin war inay soo saaraan. Aishwarya gobolkaasaa laga soo qaaday, waxaa loo saaray heestii "Tadap Tadap Ke Is Dil Se Aah Nikalti Rahe". Jaceylka macnaha qalbiga sow u rafaadayay ayaa heer wuxuu i gaarsiiyey jaceylkaas. Marka uu wariyahan usoo qaatay, wuxuu yidhi, ma la dhihi karaa Salman Khan dartiisa ayay u timid in kulan ay wada sameeyaan? Marka qofka markii uu wax isku og yahay wuu xanaaqaa, hadallo xuxunuu tuuraa, laakiin ayada amaba macnaha Salman Khan ha u socoto amaba yaysan u soconin, kelmadda ugu horeysa ay tiri horta waa hubaa gabar kale haddii la dhihi lahay ereygaas macnaa saas ma dagaalamin. Markay maskaxdaadu degan tahay waxay tiri, horta mala socotaa in aan ahay hooyo? Kow, mala socotaa inaan ahay weli marwo la qabo? Marka haddii aan ahaan lahayay tiri, macnaha qof la furay amaba qof aan weliba la guursanin, jawaabteedu waxay noqon lahayd ayadoo degdegsan weliba haa aan ku dhihi lahaa. Balse hadday tiri, I'm not single, hooyaan ahay, waana la i qabaa. Haddii adiga maladaadu ay sidaas tahay, haddaba maladaas mugdiga ah aan kaa soo saaro. Waa tahay uu yidhi, sorry. Asagana ma uusan noqonin dadka ku dhega, wuxuu yidhi sorry. Waa tahay. Marka Aishwarya way degtay, hoteelay degtay, baashaalkeeda iyo dalxiiskeeda. Marka Salman Khan ayaa wuxuu u tegay hoteelka asaga iyo dad badan isla socdaan in Aishwarya ay booqdaan, Aishwarya in ay booqdaan. Kolley waa iska warhayaan in ay soo degtay, soo maahan? Okay, Salmaan Khaanaa la qabtay. Haddana wariye markiin ku dhahay tixri camal waay, meel walba isgala aboor waay. Salmaan Khaana lasoo dhaweeyey, qabo Salmaan ji qabababa alultima. Waxaa la yidhi, okay, macnaha malisdhihi karaa xasuustii hore oo dhimatay ayaad soo noolee rabtaa Bhaijaan oo u yimid Aishwarya Rai? Salman Khan maxaad ku taqaanaa? Marka wariyahaas hadda ka hore asaga iyo Salmaan waxay isugu dhaceen. Salman Khan horta waa qof aad u naxariis badan. Wuxuu soo xasuusiyey, ma xasuusataa gabar lafaha kansar ka galay loo baanaa in loo shubo lafaha, in aan ahaa markii hooyadu ay tiri gabadhayda lafahaas in loo shubaan rabaa, qofka dhahay aniga ayaa lafahaas kuu shubaya gabadhaada ilay ka caafimaado? Ma ilowdayaa la yidhi adiga warkaas in aad u bedeshay? Salman Khan magac ayuu raadinayaa, haddana ma waxaad keentay xasuus dhimatay ayaa soo noolee rabtaa? Intuusan warka meel xun naga gaarin, damba hortayda ha soo istaagin. Yaa dhahayo? Salman Khan. Ilaan horta qofka markii oo xasuus iyo wax lasoo xasuusiyo wuxuu gelayaa asaga naftirkiisa xasuus dhibaato badan leh. Asaga iyo Aishwarya way soo qaateen waqti, way soo qaateen, balse markii ay isdagaaleen Vivek Oberoi Hebelkaayo hebelkaayo heer waxaa la gaaray Salman Khan iyo Vivek Oberoi in liisku dhaarto, in liis ballansado, sida gabdhaha in hadda TikTok isku ballamayaan, "Naya, meeshaas ma imaan kartaa? Ar meeshaan imaaw." Saasaa liisku ballansaday. Kadib Salman Khan wuuba dhaafayba. Kadib yaa guursaday? Abhishek Bachchan. Marka Salman Khan hadalka wuxuu ku soo gabagabeeyey: haddii aniga aan wax kale u baahanahay amaba xasuus aan soo cusboonasiinaya dhimatay, anigoo Indiya joogo aan awooddeeda lahaa in aan sameeyo, balse weligayga liiguma sheegin. Salman Khan wuxuu daba ordayaa. Halkaas erey u fiirso, qofaa ka soo jawaabayo videogan maa, laakiin video kale ayaa idinku soo qaadana. Salman Khan ayaa daba ordaya naag marwo ah la qabo. Weligee iima aysan soo yeerin, haddana ma ii soo yeerayso. Ereygaas meesha u socdo waa dareemi kartaan. Videoga xiga ayaa idinka sii doonaa, insha Allahu tacaala. Marka dadka weriyaasha isku balamis ala dhahaa. Warkaas hadduu meesha ku ekaan lahayn, meel weyn uu gaari lahaa, laakiin Salman Khan caqli sameeyey. Isla waqti ahaantaas telefonuu u diray, "Waan ku salaamiyuu yidhi, waxaanu imaanay adiga inaan kusii dhaweyno oo macnaha meesha aragta aan ku geyno, balse howl kale ayaa ii soo baxeen, aniga iyo asxaabteyda meeshaas ayaan dib ugu laabanaynaa. Waa tahay, is aragti dambe," uu yiri. Meeshaas buu uu ka tegey. Wixii faahfaahin kale xigaa soo bixi doona, insha Allah, anaa warkaas idin sii doona.